Gaar ahaan Dangorayo, waxaan leeyahay maanta wax lagu farxo baa samayseen ininka dhanna. Dowladnimadu waxay tahay qofka yaqaana. Haddii amni jiro, nolol baa jirta. Haddii amni jiro, dowladnimaa jirta. Haddii amni jiro, kala dambayn iyo socod baa jira. Marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, culimada oo Cabdirasaaq Xaaji Aadan ugu horreeyo, haddee diinna waa u fasiray, waxa weeye dowladnimona waa u fasiray. Waxaan u malanaya dadka intaasaa ugu filan dowladnimadu waxay tahay. Waxaan rabnaa xaaluufinta deegaanka meelaha halkan ugu badan oo waxa weeye wararku ka jireen bay ahayd. Waxaan rabnaa deegaanka in la ilaaliyo. Haddii deegaanku uu faraha ka baxo, dadku waa dhimanayaa, duunyaduna waa kaa dhimanaysaa. Laakiin waxaan rabnaa deegaanka in la ilaaliyo. Waagi hore waxaa la dhihi jiray dhuxul baa la gooyaayo, geed taagan baa la gubaayo. Hadda waxaa loo soo dhigtay, haddee waa arkayseen sannadadii ugu dammeeyey in la yidhaahdo kabraradaa qola u soo kacdayo, qola xagarka guranayso, qolaa waxa weeye salamcada u kacday. Waa la soconnaa. Waxaan u baahannahay qof waliba inuu meel iska taago. Booliiska in loo soo sheego, si dhow loola socdo, la soo gudbiyo, annaguna marka aan ka fullo. Booliisku indha ma leh oo dhega ma leh haddaan bulshadu la shaqaynayn. Waxaa dhega u ah oo tilmaan u ah oo socod u ah bulshadaa u ah. Diyaar waxaan nahay wakhti kasta inaan diyaar u nahay inaan qofka xun ka qabanno, kan dadka dhibaya ka qabanno, kan dhirta kharribaya ka qabanno, kan nabaadguurka samaynaya ka qabanno, kan waxa weeye khamrada iyo mukhaadiraadka keenaya ka qabanno. Booliis haddaan nahay, wakhti kasta waxaan u taagannahay inaan inii shaqayno oo inii adeegno oo ininka inii saacad walba u taagnaanno. Waxaan rabnaa kuwa khamrada sidaasoo kale inaad u soo ilaalisaan, gaariga sida, kan soo qaadaya, kan meesha dhigaya, inaad noo soo gudbisaan baan rabnaa, si aan uga qabanno deegaankeenna waxa kharribaya. Waxaa ii raaca kuwa ugaarta dilaya. Ugaarta degmadan waxaa lagu yaqaanay gorayada, cawsha, garanuugta, deerada, dhir oo dhan baa lagu yaqaanay. Waxaa la yidhahdaa ugaar oo dhan baa lagu yaqaanay. Laakiin hadda waxaa la yidhi gorayadii waa la dilayaa, deeradii waa la dilayaa, sagaaradii waa la dilayaa. Hadde maxaa inoo haraya marka? Waxa weeye sidaynu xoolaha u ilaashanayno oo gurigeenna u nadiifsanayno oo gaarigeenna u dhuujisanayno, ugaartu innagaa laga rabaa inay ilaalino. Cidda ay u baahan tahay inay ilaaliyaan oo soo gudbiyaan waa dadka deegaanka. Laakiin haddeer waaba dhaafto. Waxaa la yidhi niman laangaruusa la wataho, calooshu waaweyn tahayoo magaalooyinka ka imanayo, waxay maqleen habrii baa la fuuli waayo, baalkii u goosanaya ayaa dilaa la yidhi. Dadka reer baadiyaha maba ahaa la yidhi. Waxaan uga digaynaa kuwa inay yimaadaan. Waxaan u sheegaynaa nin kastoo baadiye degan ama tuulo degan, haddaad aragto gaari aan degmada iska diiwaangelin oo degmadu aysan ogayn oo soo gudbin oo shaqo qabanayn, taayirada ka toogo. Anigu waxaan leeyahay taayirada ka toogta, markaasaa la isugu imanaya warkiisa. Ma aha inay waxa weeye kobta jiiraan, inay ugaarta laayaan, inay dembi kale sameeyaan, xaqina kuma leh. Waxaan leenahay dadka baadiyaha deggan gaar ahaan, waxaa ku nooshihiin waa dhirta iyo ugaarta iyo waxa bannaanka jooga weeye. Haddaydin idinku soo gudbin, hadda annagu ma ogaan karro weeye. Jeexii Qalanqalle, buurtii Qaxaab, toggii dheeraa, reer baadiyaha deggan haddaysan telefoonka soo dirin, miyaan ogaan karraa annagoo degmada joogna ama gobolka joogna? Ma ogaan karro weeye. Waxaan diyaar inanahay, booliiska waa inii joogaa, waa tababaran yihiin, diyaar waxay u yihiin waxay soo qabtaan. Hadda waxaan ka fakeraynay baabuurtii yaryarayd oo ay kaxaysan lahaayeen oo degmada kaga shaqayn lahaayeen. Laakiin intaa maxaa isku fuuqsanaya? Waxaa isku fuuqsanaya inay booliiska bulshadu la shaqayso oo u soo gudbiso oo xogta siiso. Intaaba waxaan rabnaa bulshadu inay ku baraarugsan tahay oo ilaaliso oo aan gacmaha isqabsanno oo meel uga soo wada jeensanno. Dowladnimada laguu sheegaya waa intaas weeye. Waxaan leenahay taageerada aad muujinaysaan oo meesha ka muuqatana waa ku mahadsantihiin. Ee wasiirrada iyo dowladda kale u taallaa faahfaahinta ka bixin doonaan. Laakiin haddaan booliiska nahay annaga diyaar waxaanu noogu soo tababaray, intaasoo dacfadood baan ka soo baxnay. Waxaan loo soo tababaray bulshada inaan la shaqayno, inaan u dhibrinno, inaan u dhownahay, inaan saacidno, inaan gacmo u nahay, inaan lagu u nahay baan loo soo tababaray. Waxaan rabnaa inaan nagala shaqaysaan baan rabnaa. Dowladnimadu halkaasi ka bilaabanaysaa iyo cadaaladda. Qof kastoo aan qabanno, booliisku waxay u leeyihin intay gungaar ka sameeyaan inay xeeraryaha u dhiibaan, xeeraryuhuna markaa maxkamadda u mariyo. Saasaa sharcigu ku meel marayaa.
Waxaan leenahay qof kasta oo xumaynaya degmadatan meel uga soo wada jeensada, qofna u danayn mayo, qofna u danayn mayo. Ama gurigaaga wiilku ha ka soo tooso, ama ha soo wacdo, ama ha sii kaxayo, ama gaariga ha saaro, qofka xumaynaya meel looga soo wada jeenstaan baa la rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waynu salaamayaa. Waxaan leeyahay sharaf bay noo tahay inaan isku soo noqnoqonno degmooyinka faca weyn oo dawladnimada yaqaan oo laamiga jooga oo bad iyo berribale baa tihiin. Waxaan naga rabnaa ama xeeb ha ku oolaato ama berriga ha toolaatee, tuulo kasta inaan istaagnaan rabnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga saaro abaarta iyo kulaylka iyo roob la'aanta iyo cudurka, Ilaahay caafimaad iyo horumar inoogu beddelaan Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka xanuunsan oo guryaha yaalla iyo kuwa meelaha jiifaba in Ilaahay inoo barwaaqeeyo, cudurkana ka dulqaado. Qofkii kurbi ku jirana Ilaahay kurbiga ka saaro. Innaga dhanna roobka Ilaahay inoo diiyo, xooluhu inoo barwaaqoobaan. Xoolahaas hadday barwaaqoobaan, innagu waa magaaladu waa barwaaqoobaysa haddii Alla idmo. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Amni iyo ammaana Ilaahay ka baryaynaa iyo adeeg wanaagsan. Ilaahay taasaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xoogga noogu saaro, annagana uuna tuso wakhti kasta inaannu fududayno wixii dembi dhaca. Aad ba u mahadsantihiin.